Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa barta aynu ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. War deg deg ah: Mahad Salaad ayaa si cad u caddeeyey in ay kala furteen xisbiga UDP ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xubnihii laysku oran jiray Damjadiid waxa ay noqdeen tusbax furtay. Arrintan maxaa u sababa? Xogteeda ayaan idiin baahi doonaa. Magaalada Beledweyne si rasmi ah waxay u gashay gacanta dowladda federaalk ee Soomaaliya. Maamulka Hirshabeelle weli waa uu tegi laayahay. Sanbaloolshe qorshaha uu ka wado Beledweyne waxaa lagu tilmaamay mid lagu diidan yahay qorshaha Cali Guudlaawe. Xogta arrinkan ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Maxaadna ogeyn oo ka soconaya Villa Soomaaliya? Qorshahan waxa uu dhaawacayaa meel sare oo dadku weli aysan ku baraarugin. Xogta arrimahan ayaan barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaa kale oo daawadeel qeyb ka noqonaya, Villa Soomaaliya war ayay ka soo saartay wadahadalka Abiy Axmed iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xogahan ayaan barnaamijkan isku dul istaagi doonaa. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo bir oo ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Laygtu waa u muhiim muuqaalkayna daawade ee ha hilmaamin muuqaalkan sii sheergari oo saaxiibada la wadaag. Qaybta hoose ee commentigana waxa aad inoogu reebtaa aragtida saliimka ah. Aynu ku bilowno. Xog xasaasi ah oo yeeshay warbaahinta Nuxurka Wararka ayaa tilmaamaysa, daawadayaal, in Mahad Maxamed Salaad, agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA, sidoo kale soo noqday xildhibaan ka tirsan golaha shacabka, wasiiru dowle, aadna ugu dhowaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo qeyb ka ahaa lafdhabarka iyo jeeb culusta xisbiga UDP ama Damjadiid, ayaa qaatay go-aan ka dhana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan saaxiibadiisa xisbigaas ay ku midaysnaayeen. Mahad Salaad ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey lasoo warinayay in uu odorosayay tallaabada uu qaadayo ee ka dhanka ah Villa Soomaaliya, maadaama qodobo dhowr ah oo isku qabteen ay jireen, kuwaas oo meel mari waayey, islamarkaana u muuqday in Mahad Salaad si gaar ah loo buusay ama markaasi irdaha looga xirtay. Mahad oo muddo 2 isbuuc ah ku sugan dalka Masar ayaa xiriiro la sameeyey siyaasiyiinta ku fikirka ee dhisayay madaxtinimada Galmudug. Mahad ayaa u sheegay xubnahan in isaga iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay siyaasad ahaan kala guran, islamarkaasina uu dhowaan shaaci doono in uu isaga baxay xisbiga UDP Damjadiid. Arrintan ayaa u muuqata mid Mahad Salaad uu kaga xirxiranayo xisbigaasi, isaga oo markaasi noqon doono mucaarad hal adag. Mahad ayaa lagu tilmaamaa nin hal adag oo ku wanaagsan jeedinta kelmadaha mucaaradka ah, waxa uuna qeyb ka ahaa xubnihii Damjadiid ee sida aadka ula dagaalamay dowladdii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Agaasimihii hore ee NISA ayaa khilaafkii isaga iyo Xasan waxa uu ku salaysan yahay in looga baxay ballamo. Waxa uuna sheegay madaxweynuhu inuu caddeeyey in Galmudug aysan doorasho dadban ka dhici doonin, islamarkaasina ka dhici doonto doorasho dadweyne. Musharaxa filada Galmudug uu yahay Qoorqoor, midka Koonfur Galbeed uu yahay Lafta Gareen, midka Hirshabeellena uu yahay Cali Guudlaawe. Arrintan waxa ay siyaasiyiin badan ku noqotay mid filan waa. Sidan oo kale, Cabdirasaaq Cumar Maxamed, wasiirkii batroolka xukuumadda Soomaaliya oo si aad ah ugu dhowaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa bannaanka la dhigay kadib markii uu fuli waayey qorshihii iyo damacii uu ku taamayey. Mahad ayaa lama filaan ku noqotay in Xasan Sheekh Maxamuud uu Galmudug u dhisayo qof aan isaga ahayn. Isku soo wada duubo, Mahad ayaa xubnahan uu la xiriiray u xaqiijiyey in isaga iyo Xasan ay siyaasad ahaan kala tageen oo hadda kadib uu la dagaali doono, taas oo muujinaysa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud siyaasad ahaan ay wiiqantay qorshihiisii in muddo uu ku taamayey. Villa Soomaaliya qudheedu waxa ay sameynaysaa abaabul xoogan oo ay doonayso in ay kaga hortagto tallaabooyinka ay qaadi karaan xubnaha mucaaradka ah ee markaasi kasoo horjeeda siyaasadooda. Xubnaha sida aadka ah looga baqanayo ayaa ah kuwa kolkii hore ku fikirka siyaasadda ahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, haatanna ka baxay xayndaabka oo u muuqda in ay noqon doonaan mucaarad xarka goos ah. Qorshaha Villa Soomaaliya ayaa sidoo kale ah in laga hortago tallaabo walba oo suuran gelin karto in xubnaha ay sameeyaan wax dhaqdhaqaaq u eg.
Hadba wixii kusoo kordha wararkaynan barnaamijyadeena kan xiga ayaan idinkugu baahin doonaa. Aragtidaada qeybta hoose ee commentiga inoogu reeb. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo dhowaan si toosa ula wareegtay amniga magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa qaaday tallabadii ugu horreysay oo farxad gelisay shacabka ku nool magaaladaasi. Ciidamada dowladda, gaar ahaan guutada shanaad qeybta 27aad ee ciidamada xoogga dalka, ayaa fuliyey howlgallo wada furis oo ay ka sameeyeen magaalada Beledweyne. Howlgalka ayaa intii uu socday waxaa lagu furay wadooyin halbowlo u ah magaalada iyo isku socodkeeda oo muddooyinkii lasoo dhaafay xirnaa sababa amni dartood. Wadooyinkan ayaa qaar ka mid a horay waxaa loogu xiray doorashooyinkii xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ee lagu qabtay magaaladaasi. Ujeedka ugu weyn ee haatan loo furay jidadkan ayaa ah in ganacsiga iyo isku socodka magaalada uu sidiisii hore kusoo laabta, shacabkuna ay helaan wadooyin waaweyn. Beledweyne ayaa haatan isku diyaarinaysa isbeddel kadib markii dhawaan wafdi ka socda dowladda uu wadahadal la galay waxgaradka gobolka Hiiraan, kadibna la isku afgartay in meesha laga saaro khilaafka iyo ciidamada macaawisleyda oo muddada joogay halkaasi. Si kastaba, khilaafka reer Hiiraan ayaa ka dhashay tabasho ay ka qabeen dhismaha maamulka Hirshabelle, iyada oo la filayo in haatan laga wada xaajoonayo. Sambolsho halkaa ku sugan ayaa xerada Lamagalay waxa uu si rasmiya ugu wareejiyey ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya qaybahooda kala duwan, waxaana halkaasi laga saaray ciidamadii joogay ee markaasi diidanaa in halkaa maamulka Hirshabelle wax ka socdaay iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya ay tagaan. Arrintan ayaa u muuqata mid dowladda federaalk ee Soomaaliya looga soo markaasi ay uga xirxirayso Cali Guudlaawe halkaa in uu saameyn kaga yeesho. Ugu dambeynna daawadayaal, madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo ra-isul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed Cali ayaa ku shirsan magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya, halkaas oo ay kasoo saari doonaan war-saxaafadeedyo arrimahan la xiriira. War hordhac ah oo Villa Soomaaliya ay soo saartay ayaa lagu muujiyey in markaasi ay natiijo wax ku ool ah ka soo saareen kulamadii ugu dambeeyey labada dhinac, islamarkaana xal waara laga gaaray isqaqabsigii markaasi ka jiray isfahamwaagii ka dhashay heshiis beenaadkii uu galay Muuse Biixi Cabdi. Waxyaabaha kale ee war-saxaafeedka lagu sheegay ayaa waxaa ka mid ah in tallaabooyinkan ay yihiin dhammaantood kuwa markaasi xal waara looga helayo isqaqabsiga iyo isdiidooyinka xooggan ee halkaa ka jira. Dhaqdhaqaaqyadan ayaa waxa ay yihiin kuwa markaasi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku doonayo in uu kaga meel mariyo qodobadii lagu gaaray shirkii Ankara ee markaasi lagu soo afmeerayay colaadda iyo khilaafaadka ka dhex taagan maamulka Muuse Biixi ee uu Somaliland heshiiska la galay Abiy Axmed, iyo sidoo kale khilaafkii ka dhashay ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ganafka ku dhufatay. Daawade, halkan waa barta aynu ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Ammaane Allah.